Sakariya Nuux Faadimi oo ah muwaadin u dhashay dalka Gaana, islamarkaana ah madaxa xiriirka Jaamacadda Alqaasimiya ee dalka Imaaraadka Carabta, ayaa waxa uu difaacday buugga qalinjibinta Jaamacadda Imaamu Shaafici oo muddo sanooyin ah halkaasi soo waday waxbarashadeedii. Munaasabad si heersare loo soo agaasimay islamarkaana lagu soo bandhigayay difaacashada ardaygaasi buugga ee ka qalinjibiyey kuliyadda tarbiyadda iyo culuumta Islaamka ee jaamacadda ay bixiso ayaa waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu ka qalinjibiyo jaamacadda Imaamu Shaafici ay tahay fursad weyn oo noloshiisa soo martay.
وقد كان محور تفكير، وقد كان محور تركيز.
Brofesor Maxamuud Cumar Aadan Saxane oo ah kormeeraha guud ee buugga ardayga difaacanayay oo isna goobtaasi hadal ka jeediyey ayaa waxa uu tilmaamay inuu aada ugu faraxsan yahay kartida iyo qiimaha waxbarashada uu soo bandhigay ardaygaasi.
Waxaa baxhigaas soo diyaariyey oo niqaashay nin Gaanays ah, Gaana u dhashay, oo la yidhaahdo magaciisa Zakariya Nuux Faadmi la dhaho, kana shaqeeya oo ka mid ah mas-uuliyiinta Jaamacadda Alqaasimiya, una qaabilsan xiriirka arrimaha dibadda jaamacaddaasoo ku taalla Imaaraadka. Munaaqasho dheer kadib wuxuu helay ninkaas isagaa darajada imtiyaaska loo yaqaano ama mumtaas ayuu helay, 90 daraja ayaa la siiyey. Hawshaas hawl fiican ayaa halkaa ka dhacday. Ugu dambayn waxaan u mahad celinayaa saaxiibaday oo asaatidada igula weheliya hawshan iyada ah, niqaashkan iyada ah igula weheliya.
Doctor Cabdiqaadir Sheekh Ismaaciil oo ah guddoomiyaha Jaamacadda Imaamu Shaafici oo isna madasha goobtaasi hadal ka jeediyay ayaa waxa uu tilmaamay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu arko in Jaamacadda Imaamu Shaafici ay ka qalinjibiyaan arday aan u dhalan dalka.
ثم أهني إلى الأخ العزيز الطالب زكريا نوح الفاديمي، رئيس مكتب العلاقات الخارجية بجامعة القاسمية، وأقول لك هنيئا وألف مبارك، وستكون سفيرا لجامعة الإمام الشافعي في أنحاء العالم، لأنك تجولك كثير. أشكر إلى السادة الحضور، نائب رئيس جامعة الإمام الشافعي الأستاذ محمد طاهر، والسادة أساتذة الجامعة، والشيخ الجامعة الشيخ فيصل والشيخ حسين، وكل الطلبة والحضور. أقول جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم على وقتكم الجميل.
Xasan Yuusuf Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.